Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa loo sameeyey ardayda sanadkan ka qalin jabisay kuleejka barashada macalinimada ee maamul goboleedka Gaarisa, taasi oo ay kasoo qayb galeen wufuud uu horkacayay barasaabka maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac. Tan iyo xilligii uu bilowday maamul goboleedka Gaarisa sanadkii 2013-kii, dafcadii saddexaad ayaa ka qalin jabin haysa macadka barashada macalinimada ee maamul goboleedka Gaarisa. Sida shucuurta ardayda ka muuqatay, qalinjabintan ayaa ahayd mid qurux badan, waxaana qalinjabiyey sanadkan arday 300 ah, taasoo ah tiradii ugu badnayd ee ka baxda kuleejka barashada macalinimada ee maamul goboleedka Gaarisa. Munaasabadan ayaa lagu daahfuray ciyaaro dhaqameedyo kala duwan, kuwaas oo qaar badan ay ka turjumayeen ammaano loo soo jeedinayo barasaabka maamul goboleedka Gaarisa iyo xukuumaddiisa.
Wanafunzi wote twashukuru sana kwa juhudi zenu njema mmetuinua. Come and join us today as a PM. Come and join us today as a governor.
Dhammaadkii munaasabadda ayaa waxaa TV-ga RTN la hadlay ku-xigeenka barasaabka maamul goboleedka Gaarisa, Cabdulaahi Xuseen, iyo wasiirka waxbarashada ee maamul goboleedkani Gaarisa oo qayb ka ah xafladan lagu sabootinhayay ardaydan qalinjabisay.
Aniga waxaan ahay Cabdullaahi Xuseen Cali, Deputy Governor Garissa County. Maanta meeshaan waxaan ku lahayn xaflad oo qalinjabin ah oo ardayda macallimiinta dugsiga hoose ah oo sida loo yaqaano nurseryga ama ECD da kuwa la yiraahdo. Taqriiban arday ilaa 300 ayaa imaatay. Waxaana ku guddoominaynay shahaadooyin kala nooca oo diplomaga iyo certificate iyo muxuu ahaayey proficiency kula dhaha, oo macnaha qaybtii nidaamkay kusoo geli lahaayeen ee collegeka ka mid ah. Arrintaas oo His Excellency the Governor Nadiif Jaamac Aadam, governaha Garissa County, uu ka qayb qaatay ayaan u imaanay, waanan guddoonsiinay shahaadooyinkii ardaydii.
Waa Maxamed Aadan Nuur, anigoo wasiirka countiga u xil saaran educationka. Maanta waxaan maamuusaynay sanad guuradii ardayda qalin jabisay oo ku guulaysatay shahaadada ayaa laanta abaalmarinaynay. Ardaydaas oo saddex qeyb ahayd: qeyb waa proficiency, qeyb waa certificate, qeybna waa diploma. Tiro ahaan markaan isku darno 2015 and 2016, 2015-ka, 2016-ka, ardaydii imtixaanka suubiyeen oo guulaysteen baan isku darnay. Maanta ayaan xaflad ku maamuusnay ardaydaas oo tiradooda ahayd 301.
Si kastaba ha ahaatee, marka ay shaqaaqooyin ammaan darro soo food saaraan gobolkani Waqooyi Bari ayaa waxaa dhacda in ay macaalimiin fara badan ka hayaamaan gobolka Waqooyi Bari, ayna iskuulla fara badan oo ku yaala gobolkani Waqooyi Bari ay kusoo dhacaan macalimiin la'aan. Hashim Maxamuud Cabdallah, Hashim Baraar, RTN TV, Garissa.